Xidigaygiyaasna ururku ku biiro. Soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro. Soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde.
Adduunyo.
Waa duniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa halkani aad nagala socotaan waa SWTV, waa barnaamijkeenii alaab aad nooga barateen ee ahaa barnaamijkeeni alaab aad nooga barateen falanqaynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda waxaan ku soo qaadan doonaa arrinba arrimaha hadda soo ifbaxaya oo runtii waayadan la sugaya shacabka Soomaaliyeed ee soomaalinimadu ku weyn tahay, dalkooda dadkooda jecelna ay aad ugu weyneed, oo ahayd in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka baarlamaanka oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Gaar ahaan hadda dowladdu waxay saaran tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Oon ognahay inay runtii wax aanan shacabka Soomaaliyeed marnaba u cuntamin, diin ahaan iyo qoomid ahaan ama soomaalinimoba aanan u cantamin, xataa afrikaannimo. Dadkii diinta aanba lahayn afrikaanta ama diinta kiristaankaystay waxaysan ogolaynayn inay noo soo qaado guddoomiyaha baarlamaanku, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku, isaga oo shirka leeyahay guddoomiyaha oo xagga dambo ka jooga. Caawa barnaamijkeenni horta taas ayaanu ku dhandhirinaynaa wixii sababay in mooshinkii uu qabsoon waayo. Mooshinkaas waa mooshin run ahaantii ninkii damiir leh uu taageerayo. Ninkaan damiir iyo soomaalinimo ku jirna dee danka ma laha, kaas anaga ma danaynano, laakiin waxaan fiirinaynaa kan soomaalinimada ku jirto ee damiirka soomaalinimo leh, mooshinkaas waa uu taageera. Xataa mooshinkaasu ayada keliya maahane, Sacdiye keliya maahane, guddoomiyaha baarlamaanka laftiisu arrintan way qusaysaa. Xaqiiq waa in wax laga qabto labadaba. Waxaana sababteeda ah wax iyadu iyagu keensadeen waay, wax bulshadu ka dhex raadsadeen waay, waana meel xun ayay ka kalumaysteen. Marka Sacdiyo shirkii qabsoomistii shirka oo usbuucan hadda gabagabada maalintii Isniinta ayuu fashilmay, dib baa loo dhigay talaadii. Haddana waxaad arkeenin in Arbaca Talaadii la isku yimid, shirka haddana uu soco waayo. Shirkii waxaa dhacday in qayb ka mida baarlamaanku qaybino ay soo iyadoo soo xaadiray isdiiwaangelin, qayb yaroo ilaa 100 xildhibaan ku dhow, tiro ku dhowna ay soo xadirtay. Qaybna waa qayb ra'iisul wasaaraha raacday, qaybna waa qayb raacday guddoomiyaha baarlamaanka, labadaas qaybood. Laakiin waxaa soo ifbaxay oo arrintaas iyada caawa dhinac socota isla arrin kaloo guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ka dhalatay, taasoo ah guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u soo ifbaxday uu xaqiiqsaday maadaama mooshinkan asiga dabada ka riixayay, Sacdii hadday baxdo asna waa baxaa, xaqiiq waa taas wuu ogaaday. Marka maadaama qoladan damjiid aan iska eryanno, laakiin xagga diin ahaan nimanku xoogaa diin ahaan inay roon yihiin aad mooddaa, damjiida xoogaa diin ahaan inay roon yihiin aad mooddaa, oo isan ogoleen wax diinta ku tumanaya isan ogoleen. Nimanku bahda waxbarashada waay. Nimanka aan eryanno, laakiin nimanka saanu eryanayno ma aha nimanku la dhihi ma argagixisi la safan yihiin. Mararka qaarkood waxaan nidhaha markaan shaqada ay qabanayaan oo liidnaanta aragno, waxaan nidhahdaa war argagixisa la safantihiin. Maxaa waaye hawshii la waday oo loo igmaday oo ahayd in la argagixisada waa la dagaalan aa lahaydeen, nimanyahow si dhab uma wadiin oo waxbaad xagal daacinaysiin. Nacayb gaara ma ah, laakiin waxaa waye ujeeddadu waxay tahay inay waxa ay hayaan ay hore uga sii wadaan. Taas waa taas. Mararka qaarkood markaan fiiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aan fiiro, waxaan idhahdaa waxay ka tahaan olole ka tahan leeda. Markaad aragto si wax u samaynayaan ama ay si wax u wadaan, markaad aragto waxaan arkayna ciidamadii halganka soo waday iyo qabiiladii kacdoonka ahaa. Hadda beryahan waxay noqotaba kacdoon ka dhawaaba wuxuu ku sinaaday Aadayabaa keliya hala xoray, sheekada kaas ku soo ekaataba Aadayabaa hala xoray ku soo ekaatay. Markii hadal hadda kahor Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay oo ahaa Aadan Yabaaliyo waxaa noo dhiman oo keliya Hirshabeelle iyo maaragtay maxaa la yidhaha Galmudug, waxaa nooga dhiman Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Hadalkaas hadda ka hor ka bax. Marka hadalkii afkaa midhaa kaxad uurka uu ugu jiray, hadalkii dhab noqdo. Halganki halkii ku dhamaadaba, halganki ma socdo. Adigu ma maaragtay Aadan Yabaal la dhaafi laaya. Bal Aadan Yabaal aawa degmooyinka, degmadii kale tuulooyin badan oo ku xeeran, Rumudgood oo degmo kale ah ayaa inay lafteeda ku jirta meesha. Wax dhaqdhaqaaqa ma laha. Ciidamadii diyaarsanaa ee beelaha kale ay diyaariyeen dhammaantood fursooyinka loo wada qabtay. Aa beelihii kale diyaarsanaa sidii beesha Mursoo kale ood moodaba in agabkii loogu talagalay ee miinabaarista iyo ciidamadii dowladda lagala noqday oo meeshii haba yaraataa dhaqaaqayna la leeyahay. Marka arrimahaas markaa isku dhufsato, waxaa kuu soo baxa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wuxuu ka wataa waxyaaba kaloo ka wataa isleeda. Marka laba arrimood ayaa marka caawa isdul saaray. Waxaan rabaa marka markii xalay waxaan soo baxday warqad, warqaddaasi oo warqad la leeyahay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka soo baxday. Dad badan baa xalay waxay wadeen warqaddaas waa warqad feega iyo waa bug. Waxaan idhi haddee bugtaa warqaddaasaan dhahay, bug hadday taan dhahay oo warqaddaas been noqotaa, haddaba dowladda waddankaba jirtaa, sababtoo dukumentigeedii inuu bannaanka u yimaado wax la qaaday, wax loo qaateena wax la maqli kara maaha. Marka waxaa dhacday in xalay warqad la soo saaray oo leeyahay waa kursigii ma 86 waa kursiga, kursigii ayaa dib loo magacaabay oo loo magacaabo kursigii dib ayaa waxaa loogu xalaalay Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha warqaddaas xafiiskiisa waa ka soo baxday. Isla markii warqad kale ka soo daba baxda oo la leeyahay kadib markii asagii madaxweyne isla hadleen, sababtoo asiga wuxuu ogaaday, loogu sheegay, la wargeliyey, Sacdiya hadday baxdo adigana meesha waa ka baxaysaa, sababtoo ah waxaa waaye nimankaa damjidiiduna jaanisay kugu heleen. Marka hore waa lagugu mooday, haddana adiga maaragtay wax badan oo doorashadii laisdabamarin nin wax ka og baa tahay. Marka laguma baahan inaad sii joogto meesha. Marka nimankaanuna waa dadka waa ku taagsaan runaana fiicano. Maafiyada baasha maafiyada maarata waxaa lagu yaqaanaa hadday wax soo wada dhacaan maarata labada nin hadday maafiya wax soo wada dhacaan mid bay was cunaan ayaga inta socon cuna socona. Waxaan arki jiray waagii dagaaladu dhaceen ayaa waxaa dhacday hadda ka hor xaafadan ii sheeg Hodan ma ahayd mase Hodan inaynan jeclan nimanaa burcda ahaa Maxamed Saabir markii la bixiye nimankii waxaa dhacday xoolihii soo dhaceen ayaa waxay is yidhahdeen inay mid mid kale ayuu hunguriyey. Adiga laba nin ayaa waxaa dhacday inay nimanka u tashadeen ay yidhahdeen war hebelow nimankaan aan sumeyno. Laba nimanka kalena nimanku waa shan, marka shantii nin waxay u tashadeen labadaa nin oo raashinka noo karinaysa markii raashinka noo kariya aan dilno. Nimankii qado u keeneen, nimankan qada kariyana sunay raashinka ugu dareen nimanka. Nimankii raashinka cuneen, wallahi qisaas been aan kama sheega, waa sheekooyinka dhacayo dhacdooyinkii aan maaragtay aan aruuriyey ka mid ahay dagaaladii Maxamed Saad Barre markay dhaceen kadib. Marka xaaraantu waa wax shida ah mugta. Nimanka sunay raashin ku soo qaseen, nimankii qadi u keeneen, markii u keeneen qaadi oo hala cunan layiri, qaadi markay soo kariyeen labadii nin, nimankii labada nin dileen. Labadii nin markay dileen ayagana qaadi cuneen. Villa guri villa oo la qabsadaa la degan yahay. Marka shantii nin oo kale qaadi isku sii daayeen dalaq. Markay qaadi isku daayeen meesha ku dhinteen. Shantii nin oo sunta cuntay iyo labadii nin oo ay dileen intooda meedaa loo yimi. Marka fiir waxaa waa dadka sidooda moogtahay maafiyada maarata waxyaabahaasay sameeyaan. Hadda aniga waxyaaba taariikhaa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud cayaarta kusoo baxa waxaa cayaar la ogyahay, waa Ilaahay og, kuma dambaabayno, laakiin 99% waxa isdaamaraysa kusoo baxay. Waxaana sabab ahay Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo codadka u dhacay u xaday. Waxtooyadaas inaan hadda kasii hadalna ma aha, laakiin wejiyo badan lahayd. Waxaa ka mid ah codad hallaabaa ka mid ah oo xildhibaan musharaxiinta qaarkood codadkan waa ka hallaabeen la yidhi oo la haleeyey oo waxba kama jiraan ah, sida 70-ka cod oo koowaad oo waa hallaabay lalahaa. Caqligaa saliimkaa diida 70 cod hal mar hallawday, kadibna wax ma hallaabin, saddex cod hallawday. Yaa leegada waxaas waxa leegada wax suuragal ma 24 cod mee baaqaas 74 cod, haa, 24 cod hal mar hallawday, kadibna afar cod hallawday. Caqligaa saliimka meelay. Waxaana kaloo arkaynay tirada meesha joogtay iyo tirada la sheegay wax kaba jiraan. Codadka waatii la arkaya in sanduuqyada laba laba la iskugu riday sida lagu soo doortana ogna waxaas marka dib ugu noqomeen. Marka waxaa jirta laadariintu marka ay hawsha rabaan fushadaan ayaga isku soo noqdo mogta. Marka caawa waxaan ku noqonaa Sacdiyo. Waxaa dhacday markii Aadan Madoobe loo sheegay gabadha xilka waa in laga qaadaa, ninkii waa loo soo wada, waa la ogyahay. Laakiin haddana waxaa meesha taala Sacdiyo haddii la cuno, wallahi Aadan Madoobena ma joogayo, waa la ogyahay, waa loo sheegay, dhigtaa lagu dhiciyo, adig laftaadu ayadaad kusoo xigtaa haliya, ilaa waxaan programkan keenaba adiga waay, marka adiguna waa kusoo xigtaa. Xalay waa iswaalwaaliyey Faad Yaasiino, dhag wuxuu ku magacaabay, uu yidhi Faad Yaasiin ama aqoonsana fo waadku waxaa waa iska salfuudiya mogta, dhag waa bood, wuxuu ninka halgankaa soo maranahay warsee u dhici kartaa, dhag waa Faad uu magacaabay. Xasan Sheekh Maxamed la wacay, waa la wargeliy, waxaa lisaana jirta Xasan Sheekh Maxamed soo wacay, waxaa li warqadan aad sheegayso been waa beenay, warqaddii waa beenay, warqaddii waxaa li warqaddaas wax kama jiraan. Marka dalkeenu intaas saasuu maraa, siyaasadiisu wax qarsadama. Marka waxaan rabnaa hadda bal markaan u gudbaa bal shirkaas si uu qabsoon waaye. Waxaase la yaab leh nin qof mooshinki waxaa laga hadlaya mooshinka iyada looga qaadi lahaa xilka iyadoo ah inay iyada lafteed xilkii guddoonsiiso ee dadka guddoonto. Marka waxaan rabaa bal ka qaybgalayaasha aan gudbi doonaa, aan qadka sii doona, codka sii doona, laakiin inta horeysa waxaan rabaa hal daqiiqa bal aan si dhegeysano gabadhan xildhibaanada.
Mid kala hadlaaya maamada ma hadlaysa. Xildhibaanada ma fadhiisanaya Abu Daahir ma jiifan.
102 qof dhiman baa hadda joogaan. Saa darteed marka maadaama waktigu lambarna badanna dhiman yahay, una jiro safar badan oo ay jiraan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha ay xildhibaano fara badan raaceen oo jira deegaanada la xoreeyey, inaad kolkaa aan idinku soo dhaweeyo maadaama xeeroosaadku siduu qabo waktigii la dhaafay loogu talagalay koromka.
Asalaamu calaykum, dhammaan waa idin wada salaamayaa xildhibaano. Maanta hadda siduu xoghayuhu u sheegay, habdhowraha u sheegay, in madaxdii sarsare ay maqan tahay, xildhibaano badanna ay maqan yihiin oo ay raaceen. Cudurdaarka xildhibaanada intaasaa loo sameynayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xeer hoosaadka Cabdisamed. Asalaamu calaykum guddoomiye. Marka maantana intaasay inoo ku eg tahay oo inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Wallaahi masaakiinta waxaa waaye waxaa ka muuqda ashqaraar iyo waxaa ka muuqda maxaa la walwal iyo siday gabadhu u dhiirneed oo looga jibshay, laakiin cidu kama jebin, ayadaa iska jebisay, ayadaa wax islaamay soo qaadatay. Bal ka qaybgalayaashan aan qadku furayna insha Allah. Farsamaqaanku ka qaybgalayaasha, bal fikirkaadii arrinkaas siday kula tahay. Bal markaan waxaan u gudbaynaa ka qaybgalayaasha inaan siino jaaniskooda si ay nogula falaqeeyaan. Balse waxaan ogaanaynaa inuu hadda jiro khilaaf isla markaasina sabab u noqday runtii waxyaaba laisku raac ahaa jira oo dadku moogtahay sideeda iyadoo waxyaaba qaarkood laisku diiday ayaa waxyaaba qaarkood laisku ogolaada. Halo, salaamu calaykum saaxib.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan.
Warwadani TV waa in salaamay, magacayga Cabdullaahi waaye, waxaa joogaa Finland.
Cabdullaahi, barnaamij mala socotaa?
Aad u weyn, inkastoo waxna kala socdo waxna kala socno gadaal ka soo gaar.
Cabdullaahi, waxaan caawa haysanaa kalfadhigii baarlamaanka iyo warqadihii baarlamaanka istuurtuurka ahayoo ka yimid guddoomiyaha baarlamaanka, marna ka soo baxay marna la beeninayo. Adlee waa horugal.
Wallaahi horta baarlamaanka waa arkaa in loo marka kooran la'aan u baaqday. Kuley kooran la'aantaana horena u soo dhici jirta, haddana way dhacaysaa. Inkastoona hadda la dhihi karo ra'iisul wasaarihoo safar ku jiro iyo madaxweynihoo safar jiro iyo guddoomiye baarlamaanka oo safar jiro, nin kastana xildhibaanyo 10 dhaafa ay la socdaan. Yani taasa horta u aanaynaynaa tan kooranka.
Waa gartay.
Midaan warqadaana waxaa weeyaan dadka adduunkan teknolojiyada waa horu martay, wax walbaan la adeegsan karaa. 100% ma dhihi karno warqadan waxay kasoo baxday guddoomiyaha. Guddoomiyahana hadda safarowba ku jiryaaba, xilli uu warqad ka shaqeeyo amba warqad saxiixiyo amba arrimo noocaasa ka shaqeeyana aniga ilama muuqato.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay warqadaas oo xafiiska quruxda badnayd oo nidaamsanayd Xafiiska guddoom baarlama kama soo bixin. Haddii taas ay dhacdo ay run noqoto, soo lama dhihi karo documentiga dowladdu wax sir ay leedahay male? Documentiga dowladdana waxaa banaanku yaala, soo lama dhihi karo? Ilaa waxaa saarnaa istaambada qaranka, warqad protocolaysan, nidaamsan, 16-ka bisha soo baxday ayay ahayd. Warqad aan muran wax u muuqda aysan ahayn, xalay 12-ka saac habeenimo soo baxday ahayd.
Fiiri. Fiiri.
Haye.
Fiiri, adduunyadu waxaa weeyaan qof walbo waxaa waaye adduunyadan waa horuu martay. Laga yaabee madaxweyne iyo amba ra'iisul wasaare waddankiisu oo waddan dhisan yahay, waddan 30 ay ma garanaysaa laba qarni dowlad ahay amba boqortooyo ahay ayaa inta qasrigiisa loogu dhex tagaa lagu dilaa mu'aamirad ka timid meelo fogfog.
Waa gartay.
Warqadaana dadku waxay wada barteen mucaarad iyo muxaafid, dad aan la ogeyn iyo waxay yihiin iyo amba maamulka hore ka tirsan amba siyaabo kaleeto dad ugu shaqeeyo ayaa xafiiska ka shaqey karo, qalbigoona lama ogaa karo. Marka Anigu
Cabdullaahi, su'aal. Cabdullaahi, waxaan ku weydiiyaa jawaab. Cabdullaahi, adiga hadda awood muu leedahay warqaddaas inaad samayso adigoo Finland jooga? Warqaddaas inaad samayso, maamooriso, cidda samayn kartase waa haddii ay dhacdo inay bug bug tahay, cidda samayn karta oo waxa samayn karta waa cidma?
Yaa boqofeere, haddii tiim beraha laga reebo warqadda cid kastaa qori karto. Cid mid fiiri, warqadda gadoomiyaha uu soo saariyo waad aragtay, yacni originaalka guduud xigeen dhuux guduud camal waaye, ma garatay? Tanna warqad cado xabuub cad ahay aheed. Haddii tiim beraha laga reebo inta kale warqadda inay feegtaa qof walba way arki kartaa warqadda.
Okay, ukaadi marka, ukaadi.
Gadoomiyaha amba xafiiska.
Haddii timbri timbra laftiis ku dara, dhegeyso, annaga waxaan ka hadlaynaa awooddaas waxaa iskale cid guddoomiyaha baarlamaanka kaaga dhow yah ama hore usoo hayd Ama hore usoo heday haysataa laga yaabo, soo ma?
Walaalow fiiri. Fiiri.
Cid hore u guddoomiyihii hore asiga ka horey tiimbar uu haysto ayuu isticmaalaa macnaha, oo asigii baa halkaas dhihi karaa, soo ma markaas?
Niyo waxaa Mahmaayaa kugu soo koobaahe, nin horta naagtaada rabo, yacni gabartaydaa ku siiha kuma qanacayo.
Baaritaan soo umbaan arrintaan arrin sahlan miya?
Aan Jawaab maya, maya.
Xafiiska dowladda day.
Gadoomiyaha waa ha degdegin.
Xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka waa dee guddoomiyaha baarlamaanka waa madaxweyne ku-xigeenka waa dalka ama ku-sameeya madaxweynaha waa.
Ha degdegin. Haddii inta la baaro dadka ka dambeeya maanta la soo xiro, haddana adiga ile nin waxaa rabtaay ninka naagtiisa rabaa tahay oo gabaraan ku seexata yeeli mayside. Haddana biri dadka lasoo qabto waxaad leedahay
War waa yeelaynaa niyow, tan niyow qalad waxay ku tahay hanaanka dowladnimo gef ku tahay niyow. Fiiri, hanaanka dowladnimo gef ku tahay.
yaa dowladnimada
Aniga fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, aniga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehena waa. Fiiri, qaladka waa la tilmaama, guddoomiyaha baarlamaanka qaladkiisa la tilmaama.
Ani mayla dooda horta ani ma aragtidayda ay weydiinaya mise waa ila doodi?
In qofta qaladkeeda la tilmaama xaqa lagu leeyahay waddanka, asaa madaxweyne ka noqday, asigaa ka noqday guddoomiyaha baarlamaanka.
Yaa may maya mayla doode mise weriyo adigu su'aalo i weydiinaya hadda oo aragtidayda dhegeysanaya.
Maya, waxaan ka hadlayna wadaniyad waay. Fiiri, magaca TV-ga faham. Warbaahin annaga ma nihin, warbaahin waxaan nahay wadaniyadda dalka iyo dadku doodaan.
Wadaniyadda
Maaha warbaahinta caadiga ee annaga dhexdhexaadka arrimaha dhexdhexaadka ama dhexdhexaad kama noqon karno wax dalka iyo dadka qarribaya si toos uga soo horjeesanaya, Cabdullahi.
wadaniyadaad iga dhaadhicinaysa, wadaniyaddaa iga dhaadhicinaysa maxaa waaye? Yaa maya. Ya maya, waa oga, waa mucaaradi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradnimada
Maya, fiiri, Xasan xashaale, dhegeyso, mucaaradnimadu maaha macnaheedu, dhegeyso, mucaarad ma aha qoftu hadday wax ka sheegto mucaaradnimo maaha. Waran fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inaan mucaaradaa ma aha haddii aan wax ka sheego. Wax ka sheegisu in wax la saxaa loo baahan yahay. Dhegeyso horta, inaad fahamto waay.
maya waa ku adaa adaa qosto qoor jartay, ani mabay dhegeysanaysid adiga bisa wax ii sheegi waayo adaa.
Waa madaxdeena waay, madaxweynehena waay. Hadda maya, waxaan ka hadlaysa warqadaan in la baaro oo dadkii hadday feeg tahay xataa in baaritaan lagu sameeyo ayaaba diidan tahay, ciddii ka dambaysa la soo xiray.
Yaa baaritaanku waa socdaa, ha hor dhicin. Xalalee soo baxdaba warqadda goorma horta midaa kusoo koobaa. Warqadan degdega jooji, warqadan xalay soo baxday, berrina dadkaas haddii lasoo qabto oo la maxkamadoo dhahayo si kale u leexinayo iyo dadka kula midka aniga waa arki doona.
Maya, ma lama dhahay, ha ka yaabin, ha ka yaabin, waa taageerina wallahi haddii dadkii mas-uulkaa la keeno oo waxaas qaladkaas, laakiin haddii aysan dhicino been ay noqoto, macnaheedu waxay tahay dowladdaa samaysa waa iyadan haddaan ka noqoto waay.
Maya, hadda fiiri
Saasaa fahmayna. Waa mahadsan tahay Cabdulla, aad waa mahadsan tahay.
dhinacan haddaa.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto saaxib?
Ya Axmed, waa Cabdi Finland sidoo kale ninkii iga horreeyay reer Finland ka salaamaasna.
Allah Ciise, maxaa tiri? Ugu celi magacaada, ma maqlay, hoos ugu gabnaaye.
Dhegeystayaashaadana waa salaama. Cabdi oo saaxiibkaagii.
Cabdiyo, cabdiyaal badana saaxiibkii nooga dhigtay baalkaa nooga dhigay.
Barnaamijkaa saaxiib naga dhigay.
Cabdiyo xagee oo jooga?
Finland.
Cabdi ay Finland, laba Finland ayaa Cabdullahina Finland oo ahayd malayna hadda wax ka hadlaya. Haye, horu gal marka Cabdiyo, maxay kula tahay?
Wallaahi Cabdullaahi wixiisa dhinacay uraran yihiin gowdhe.
Haye.
Nin horta warqadda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka waa warqad cad, ma fahamtay, oo la ojeedo, laakiin de waa warqad dagaal caadi de dagaal muuqdo oo u dhexeeyo gruubkan gudoomiyaha iyo gruubkii maxaa la dhahaa xisbigan Damjadiid oo ku salaysan barnaamijkan Sacdiyo oo ay u wataan booskiisan Booskiisana waxaa loo wadaa ninkii la dhahayay Faarax Cabduqaadir, Faarax Sakiin Soomaalidu u taqaano.
Waa gartay. Waa gartay.
Kolley aniga kuma dambaabi karin, anays qof oo jecleen uma yeeri karin, laakiin Soomaalida sidaa dhahdo Faarax waxay dhahaan
Faarax Cabdiqaadir aan leenahay, waa Faarax Cabdiqaadir loo rabay.
Faarax Cabduqaadir, Faarax Cabduqaadir u dhaafmeyna ninkaas odaga oo xisbiga ka ah, ahna dhahan, maxaa la dhahaa, gruupka kasoo horjeeda. Marka warkaas wuxuu iska cad yahay oo maxaa la dhahaa hee aheeday taas Sacdiyo haddii dowladda isku soo wada laabato waa la cunaa, laakiin markii la cuno yaa ku xigo? Who is next? Waa ma fahamta? Marka Sheekh Aadan de wuu ogyahay who is next inuu asiga yahay, ma garata?
Sax.
Marka dagaal wuxuu bilaabay naftirkiisa ee haye, anigana waxyaabo badan oo intaa barnaamijkayga soo aadiin aa samaynin aa samay karaa, oo ah inaa Fahad Yaasiin idinku keeno kursiga aa u socotiinbo, oo aa Faarax inaa kaysatiin rabtiin, Fahadaan u sharciyeynaa.
Sax.
Markaa Fahad u sharciyeeyana, maxaa la dhahaa, hee aheeday, waxba kama samayn karta, meel aa kartaa male, Sacdiyadiina inaa iska iimaansataan haddana idinkugu jirta camal, ma fahamta?
Waa sax.
Laakiin nin si u fiiriya baarlamaanka sidiisa banaanba waxaa jiray sharci lagu soo dhisay baarlamaankii hadda lasoo dhaafay oo hadda lasoo doortay oo hadda noo fadhiya, oo aan ognaa sharcigooya in 16 xildhibaan lagu doortay 30 daqiiqa wax ka yar, cid ka daba hadashana aanan jirin. Kursigaanna waa la iska ogyahay inuu ahaa kursi siyaasadaysan oo siyaasad ahaan, maxaa la dhahaa, ninkan lagu haystay, ma fahamtay?
Sax.
Gruub is haysteen maalintaas doorashada gacanta ugu jirtay oo ururkii maxaa la dhahaa fit not seat maahaya, kuwa waxaa kala jira mogtaa fit iyo seat, seadaa ku dhigtay ninkan oo ah oo kuwa maxaa la dhahaa federaalka, ma fahamtay?
Sax.
Waayo kuwa seat waaba kuwii soo doortay kursiga, xitaa habraac haddii loo fiiriyo haddaan la dhehaynin dee sidii doorashadii ka dhacday maxaa la dhahaa Boosaaso, tan uu Fahad kusoo baxaa ka wanaagsaneed haddaana la dhehin dee ninkan waxba ma samayn karo, awooda maxaa la dhahaa ku maquuninaynaa.
Sax.
Marka Fahad uun calaa taxaal aniga kulley Fahad u doodi maayo. Fahad maxaa la dhahaa waa nin rage, waqtigiisana wuu qaatay, xildhibaannimana kolley maxaa la dhahaa hee ahayd xasaanad unbuu ka raba saa dareemaya, ma fahamtay?
Uma jirto uma maleymaa hadda inuu xiise u qabo.
Umaleymaa, sababtoo ninkaas waa king maker sida ayaga afkooda ku sheegaya mucaaradka, ma fahamtay? Aniga wallahi Fahad ma ihid nin taageersan, Fahadna waa kasoo horjeedaa, ma fahamtay?
Sax.
Ani Soomaaliya ma raba inuu king maker, inuu nin dad soo samaystay gadaal daaha gadaashiis wax ka maamulo, dadka kasoo horjeedaa ku jira, ma fahamtay?
Sax.
Marka laakiin wixii aan rabnay, isbeddelka aan rabnay ayaa wuxuu isku bedelay mid ka sii daran. Awal waxay ahayd hal ninaa gadaal wax ka maamulaya, hal ninaa gadaal wax ka maamulaya.
Haye, marka waa baashi waxaan raadinayna waxaa waaye si ka daro dibi dhal noqoya aad leedahay.
Exactly. Maanta waxaa jira mataqaanaa, awal waatii dhihi jireen, moogtahay digsiga Soomaalida waxay dhahdaa maamaha waxaa jirta Soomaalida, digsigii fara badi wuu fuud xaraareeya.
Sax.
Yani micnaheeda waxaa waaye wixii dhowr qof hal mar, yani hal digsi haddaa adi cusbo ku dartay, anaa aan sokor ku dara, kan wax ku dara, kan yani cunto fiican kama soo baxaysa, ma garata?
Waxaa waaye waa dhadhankiisa xumaanaya. Marka waxaad leedahay waxaad leedahay asigaa soo hordhigay gabadha asagaa iska hordhigay, ogaadayba inuu asiga waxaanu ha okay.
Dhadhankiisa, exactly. Marka hadda maanta ha maanta qolada ma asaas hordhigay marka.
Marka asigoo ma kula tahay marka asigoo sii joogi karo laftiisu?
Marka baarlamaanka dee maba joogayaba hadduusan dagaal kala gelin, maaragtay, ma joogayo Aadamadoobe, ma joogaayo. Anaa hadda ku sheegayo, Sacdiya ma joogayso, Aadamadoobe ma joogaayo. Nimankaan meesha jooga, nimankaan Damjiida Allah xisbi waaye, inay ayaga rabaan, ay rabaan inay keensadaan Faarax ay ka dhigaan dibba maxaa la
Macallimiinta dugsiga iskuullada ay gruubkooda ahaa bahda waxbarashada.
haa dee marka group waa marka meeshaan waa siyaasad, ma fahantay? Waxa hadda lagu jiro waa siyaasad, ma meeshaan dugsi iskoolaadka iyo wixii iyo maaha, ma fahantay? Waxaan siyaasadda barasha u baahan tahay, ma fahantay?
Laakiin Cabdiyow, anigoo hadda u fiirinayna, macnaha u fiirinayn, si kale u fiirinayna, soo lama dhihi karo labadooduba maadaama ayba dhaqan iyo diin ahaanba ku xadgudbeen, dadkana ay dalka u dhaarteen, ay qiyaamo qaran ula yimaadeen, cid kaloo timaadaba cid yarta noqoteen inayna dhaafaan soo kuma qurxoon.
Ah, iyo horta Sacdiya way baxaysaa, laba misweydiinayso, waayo indhihii caalam, indhihii Soomaalida dhan aa kusoo jeeda, ma fahantay?
Aadan laftiisu muxuu moogyahay Sacdiya? Ma waxay Aadan wuxuusan raalli ka hayn samayn kartay ma Aadan Madoobe?
Ma samey kar, waxaan waa la isla wada ogyahay, waxaan macala madaxda saraa isla og.
Marka inay meeshana dhaafaan waddo la yimaadeen, inay meesha noo dhaafaan soo ma ficna labadoodu.
Maya, war macala Xasankaa la og, meeshan lama kala gaaladana la wada raaligelinayo, waa oga.
Maya, oo marka waxaa leeyahay Xasan wax ka waaweyn uu raadinayo howlaha sirarka Xasan inuu raado maleemaya ya.
Fiiri Xasan maalintii la doortay,
Xasan si kale aan u eriyano, Xasan tan laguma eedaana isle Xasan xoogaa diinta xaggeeda ku run yahay niyo ya.
fiiri Xasan waxaas ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka wadaa Okay, wuxuusan raalli ka ahayn ma kula tahay? Wuxuusan raalli ka ahayn ma kula tahay inaan la samey karin?
Maya, hadduu raalli ka waxaan ku ogaan doonaa falka uu sameeyo inuu dabada ka riixaa la rabaa, hawshaa uu dedejiyaa loo baahan yahay.
May, sababta mataqaanaa?
Hadduusan raalli ka ahayn waaya, hadduu raalli ka yahan dee waa dhibaato.
Of course, laakiin nin fiiri, Xasanaa kuu sheegaa horta. Xasan Xasan sidiisaba gaaladu ka baqaa.
Cabdi, waqti fiican aan ku siiyey, 6 daqiiqa maraysa Abu, waa mahadsan tahay.
Aniga niyo Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waqtigan ugu yaryahay niyo, waa mahadsan.
Dad kala siinayna insha Allah ya Abu. Raal iga noqo. Iga raal noqo Abu, iga raal noqo. Haye, 100% ka qaybgalaa kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga Kaynaan Cali Yuusuf baa la yidhaahaa. Waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ma garata?
Taaliilo, barnaamij ma la socotaa?
Waan la socdaa barnaamijka, si fiican baan ula socdaa, ma garata?
Haye Tahliil, hore u gal. Marka maxay kula tahay laba qodob caws dul saarna? Qodobka ah gabadhan in cunitaankeedii xilligeedii oo aad moodo in Aadan Madoobe uu hortaagay iyo Aadan Madoobe haddana warqada soo saaray, khilaafkan oo ka dhex jira baarlamaanka cusub iyo xukuumadda iyo maaragtay ii sheeg, maxay kula tahay? Bal adiga waa.
Horta magacayga Kaynaan baa la yidhahaa, Kaynaan Cali Yuusuf baa la yidhahaa.
Keenaan ha. Keenaan Tahliilan qoben hallo.
Waad mahadsan.
Keenaan, haye.
Marka horta Sacdiye horta iyada waxaa waaya waa cambuulo carabka saaran, horta cunisteeda wax sahlan, ma garata?
Waa garta.
Anytime waa la cuni karaa. Marka Sacdiye iyada filinkeeda saas waaye. Axmed Madoobena wuu arkay in Sacdiye la cuni raba. Marka adna wuxuu dhahay booska Sacdiyaad mari, haddaa Sacdiye meesha laga qaada warqadda soo baxda horta tu been abuur ee ma aha, ma garata?
Waa garta. Warqad dagaal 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 maaganahayd.
Wax been abuur warqadda been abuur laguma suubini karo warqadda iyada, ma garata?
Waa garta.
Mase asagaa soo saaray mase gacan yarihiis dadka xafiiskaa soo saaray, ma garata?
Waa garta.
Waxba aan lagu meeraysanin alla leeyahay warqad waa warqad been abuur. Warqadaas been abuur hadday noqoto meesha dowlad kama jirto, ma garata?
Waa garta. Oo xafiiska dowladda saas lagu been abuuri karo.
Oo ma waxaas dowlad miyaa taas? Iyo dowlad ma dhihi karna, ma garata?
Haddeeba dhacdo waayo oo been abuurku ayba sax noqoto, been abuurku jiraba.
Haddayba dhacdo marka waxaa waaye taas iyada waa alla ilahe waa meeshaas dowlad kama jirta. Axmed Aadan Madoobane alla ilahe asagana hadda kursigiisu wuu difaacan hayaa. Waxaa waaye laba dooro mid dooro waaye. Marka inuu warqadaas uu Faad uu magacaabo uu dhaha waa kursigiisa waa sax uu yidhaha meeshay la gashay. Marka waxaa waaye waa siyaasad, anytimena waa lagu dhawaaqi karaa oo warqadaas run bay noqoni kartaa, ma garata?
Waa garta. Marka waxaad leedahay Faarax Cabdiqaadir oo meesha ka arkay, hoostiisa ka arkaad leedahay oo farsamayaqaan ah.
Faarax Cabdiqaadir farsamo yaqaan hoostiisa ka arkay. Markaasuu dhahay gantaalkan wuxuu dhahay adigana sidii Aadan Cayriba kugu dhici doona, ma garata?
Haye.
Dhulka kula goyn doonaa.
Marka waa garta. Marka Faarax waa gartay. Faaraxna farsamadaas aad ugu fiican yahay, waa nin aad khabiir u ah.
Si fiican waa nin aad qabiir we.
Waa gartay.
Marka bedelka marka wuxuu dhahay adiga maqaal saar aad iska noqon lahayd oo Jamal Jadiid maqaal saar ay kaa saaran lahaayeen, Faaraxan hoosta soo gashay, ma garata?
Amaba lagu amaba lagaa tuur lahayd, waa tuuritaankaas ka sahlaanaya markaas naftiisa.
Hagu difaaca mase waa lagaa tuuri lahay, mase waa lagaa tuuri lahay.
Laakiin walaal, hadda haddaan keenaan dib u noqono, labaduba so annagu hadda si kale u eedeynayn, si kale ama hebel la socda ama qolo kale la eedeynayn, soo dhihi ma karno.
Sax.
Labadan labadii dalka kitaabka ku dhaartay, ayagoo laba maray dhaartay, mar xildhibaanimay ku dhaarteen, marna shaqada dambe loo igmaday ku dhaarteen.
Nacam.
Markaasay waxay keeneen inay noo keenaan wax maaragtay Ilaahay xalkooda og yahay oo aan sharciga baarlamaanka u diiday oo aan afkaba uu soo qaban karin.
Nacam. Oo waa leesfuulaa nin naag nin laba naagood waa isguursanaya, laba ragaa isguursana.
Walaalow, soo ayagu isma qaxin, ayagu soo dad ismiidaamiyi ma ah, yay eedsanayaan mi sheegata.
Dadkaas war waa dadka dad oo as iyuka allaylehe gacmahooda ku wato waaye allaylehe ooba wax iyuka aniga irida iyo meesha iga fiijiya dad dhaha oo caadi oo life soo firiyo. Yacni waxaa waaye waxaa la yidhi islaam baa waxaa la dhahay waxay abtaa la yidhi qamrada bahashan qamrada. Markaasay laamiga dhexdiisa waxaa la yidhi dharka inay dhigataay dabada kor u taagtay. Markaasay dhahday anshaxa la ilaaliya.
Marka caawa waxaa waa tahay keenaan caawa u dhamaystirtay. Marka waxaa waaye, laakiin waxaan isku waafaqsanahay soo maha inay dadkaasu ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafadba ay u wada sameeyihiin in meesha ay noo dhaafaan.
Laga qabto meesha noo dhaafaan, laga qabto oo meesha noo dhaafaan.
Labaduba.
Hadda waad u jeeda hadda muuqaalka dambe soo saartay oo u dambeeyey baarlamaanka oo Sacdi Firimbi ay meesha taagantahay oo leedahay boqolaa taagan meesha boqolka idinka waxay yidhaheen ma hadli kartid aa la yidhi, ma hadli kartid.
Alla Ciise.
Islaantu waxa la rabo ma waa islaan alla ilaah dharlaan oo meesha taagan.
Alla Ciise, waa maasan tahay, waa maasan tahay, aad iyo aad maasan. Shantaa daqiiq waa qaadatay, Allah ku dhowro keenan, waa maasan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacayga Cabdifataax oo ku nool Kenya.
Cabdifataax, barnaamij mala socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Haye Cabdifataax, haye, barnaamijka horugal. Maxay kula tahay xaaladahan soo kordhay ee baarlamaanka dhexdiisa ka jira haddii aad la socoto barnaamijka?
Niyow, baarlamaanka hadda warqadda mida warqadan ka hormari. Hadda warqadda kolkaa fiiriso, xaalan hadda dadkii kolkay soo baxday arkaan ku jiray. Warqadda hadda waxay la tahay warqad un hadda xafiiska ka soo baxday weeye, noocay u soo baxday baa u soo baxday madaxweyne misena guddoomiyaha ka soo baxday misena kalkaaliyaashiisii wax la midkaa ka soo baxday, laakiin say la tahay xafiiskay ka soo baxday. Waana warqad dagaal in lagu galo la rabay.
Waa garta, taas waa isku waafaqsan. Taas waa lagu aniga lafteeda intaan barnaamijka bilaabina xog ku raadinay warqadan, waxaan soo ogaanay, soo xaqiijinay in warqadda xafiiska ay ka soo baxday, xafiiskuna kadib markii lala xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu wada xiriireen, warqaddii uu ka noqday.
Saasay anay la tahay kolka.
Arrintaasu arrin xogtaasuna soo gaartay, Allahu aclam, ilahay baa og, laakiin xogtaas ayaan haynaa oo warkaasaana soo gaaray.
Saas.
Laakiin ha noqotee warqadaanu difaac mu noqon karta asiga waxa uu isku difaaci karo Fahad Yaasiin aan soo qabana iyo hebelaan keenaan, waxaasuu difaac nin weyn mu noqon kartaa asigood og tahay mucaarad iyo muxaafid waxay ka naxeen iyaga ku dhaqaaqa isaga iyo xildhibaan isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo.
Ma ma.